Wafdigani ay hogaaminaysa madaxweyne ku-xigeenka Kilarka Oroomada ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxil, waxa ay booqdeen dekedda weyn ee magaalada Berbere, halkaasi oo uu maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi uu qayb qayb u soo mariyey dekedda weyn ee wakhtigani shaqaysa iyo welibana dekedda cusub ee wakhtigani iyadana laga dhisayo dekeddii hore agagaarkeeda. Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo ay weheliyaan maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil ayaa waxa ay wafdigani faahfaahin dheeraada ka siiyeen dekedda cusubi halka ay marayso iyo mustaqbalka halka ay higsanayaan ka Somaliland ahaan.
Aada u raacanaya dee hore iyagu saddex afar jeer bayna soo boqdeen kililka Soomaalidu oo hore ayaanu soo aragnay. Marka waxaan jecelahay iyaga arrinkooda meel baanu ku tiirinay runtii. Idinkaa iminka cusub, idinkana waxaan leenahay soo dhowaada, wada shaqayn wanaagsan. Ladies and gentlemen, Our Excellency, welcome to Berbera Port and Berbera region. We are really, really welcome, happy to receive you, and we always trying to cooperate with the general in Ethiopia, especially Oromia region.
Since March 2017, you can say 2.5 years up to now, the port efficiency and capacity has been increasing significantly.
Aada bay farxad weyn noogu tahay. Dadku kolley markay cusub yihiin oo ay meel booqdaan, waa la sooreeya, xun baa lagu soo dhaweeyaa. Markaa madaxweyne ku-xigeenka Oromiya waxaan kusoo dhaweynaa Berbere inay degto halkay guriga ka dhisan lahayd oo badda dhinaceedana waan kusoo dhaweynaa.
Dhanka kalena wafdigani ayaa uga mahad celiyey soo dhoweyntoodani maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo welibana maareeyaha dekedaha Somaliland, waxaana ay tibaaxday ina ay ka kilar ahaan soo dhoweynayaan xidhiidhkan wada shaqayneed ee dhex maray, waxaana ay tilmaantay ina ay si weyn u soo dhoweynayaan xidhiidhka u dhexeeya waddanka Itoobiya iyo welibana Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadalladeedii.
Thank you for your hospitality. Somaliland is very near, not only for our neighbor. Ours is also thinking that we are the owner of Berbera Port. You are working day and night. This is really, I appreciate this hard working. This is good opportunity for two regional, our region especially. After this construction is completed, we may be very much happy. This is facilitating economic cooperation between two countries.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.